Nin ka naxa iyo nin ku farxaba Hargeysi waa mid, Somalilandna waa mid. Taa ugu kaalay halkan. Dhallinyaradayada annagu mas'uul baanu ka nahay, waananu xidhi karnaa, waananu qaban karnaa, waayo waxa u muhiima Somaliland. Waxaanu xagga kale ka codsanaynaa dhallinyarada aan iyagu reer Hargeysa ahayn. Eeg, hadalka waa la caddaynayaa. Aan reer Hargeysa ahayn ee Hargeysa iyo maayarkooda soo kala dhex gelaya, waxaanu leenahay inaad faraha ka qaadaan dadkayaga xidhaha ah. Dhallinyaradaasi erey dambe oo maxay haydeen Hargeysa xumaan ku keenaya ama maxay haydeen cabasho dambe ilaa inta amar dambe aanu ka helayno kama maqlaysaan.
Laba daamood maanta waxaa naga kala dhigayaa waa dad dhexdeena ku jira. Maayarku waa maayarkaygii, maayarkayga anugu ma caayano, ma aflagaadeynno, wada xisaabtankaygana waa wax naga dhexeeya, ama hana diido ama hana yeelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aan ku sugannahay waa Maamo Sahra Halgan meheradeedii Hidda Dhowr. Saaka ayaanu annaga iyo dhallinyar badan jarmaadnay oonu ku booqonnay meheradeeda oo markaa iyadu joogtay. Maamadu waxa ay sheegtay inay Somaliland mid tahay, Hargeysina ay mid tahay, Hargeysana aanan loo kala abtirin karin oo ay daaniya daan ayna u kala fadhiisan karin. Sidoo kale iyaguna waxaa bartan ka hadlay dhallinyaradii soo booqday oo markaa iyaguna sheegay in ay Hargeysa mid tahay, maamadana markaa ayna cidday dhaliilayaan ay dhaliili karaan, balse wax cayaya ama aflagaada ah ayna ula tegi doonin cidda ay dhaliilayaan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sidaatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad arkaysaanba dhallinyaradani waa dhallinyaradaydi, waa dhalinyaro Somaliland oo maanta si sharaf iyo karaama ku jirta Hidda Dhowr. Waxaanu leenahay uun hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigee. Dhallinyaradayada annagu mas'uul baanu ka nahay, waananu xidhi karnaa, waananu qaban karnaa, waayo waxa u muhiima Somaliland iyo Hargeysa wadajirkeeda iyo wanaaggeeda. Waxaanu xagga kale ka codsanaynaa dhallinyarada aan iyagu reer Hargeysa ahayn. Eeg, hadalka waa la caddaynayaa. Aan reer Hargeysa ahayn ee Hargeysa iyo maayarkooda soo kala dhex gelaya, waxaanu leenahay inaad faraha ka qaadaan. Dhallinyaradayadana maanta laga bilaabo waxaan wanaag ahayn ilaa intaanu amar dambe ka helayno maxay haydeen dadkayaga xidhaha ah. Dhallinyaradaasi erey dambe oo maxay haydeen Hargeysa xumaan ku keenaya ama maxay haydeen cabasho dambe ilaa inta amar dambe aanu ka helayno kama maqlaysaan. Waxa weeyaan waxa inaga badan Somaliland, waxa inaga badan wadajirka Hargeysa, waxa inaga badan aqoonsigiyo afka inoo soo kala haya oo la doonayo inaad ku mashquushaan. Soo hadalku ma cadda, way imaqlayaan dhallinyaradayda. Markaan idin lahaa annagu dhallinyarada waan qaban karnaa, waa kuwa intan iyo in ka badanba waan qaban karnaa, laakiin reer walba iyo qof walba waxaa looga fadhiyaa inay kiisa ummadda kala dilaya ee dadka isku diraya ee ka soo horeynaya madaxdan annagu dooranay in la qabto. Asalaamu calaykum. Dhallinyaradan idinku dhiib.
Waan hadhay, looma hadlo. Hadal waxaad dhamaystay maamaday, Maama Saara, maama nagu qaalayo ku sutan wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana ugu mahadsanay maanta maamadu siday noo soo dhaweysay, aan ugu soo booqanay xarunteeda. Maama, waad mahadsantay marka koowaad. Annagu ma nihin dhalinyaro la qaban waaye, ma nihin dhalinyaro xumaan wadda oo maanta dalka inaan kala fogeyno daanta anigu aan kala jirno dhinacayaga. Anigu umaanan socon, anigu waxaan u soconnay maayirka ayaga inaanu wanaag ku wada hadallo, oonu xumaan ku wada hadal, oo maayir waxaa noo qaba iyo waxaa ayuun baa ahayd. Marka waxaan leeyahay anagu hadal saa maamaday anagu ka wada hadalnay oo ah inay inta amar dambe laga helayo dadkaana la helayo wax qabta, maayirkana maxay ahayd tanay laga warkeenayo oo dadkiisa uu ag imanayo, inaanan anagu wax xumaan ah oo dadka kala fogeeya, hadday jawaab tahay aan cid u jawaabno, hadday tahay dad aanu ataagno, inaanay marnaba jirin. Maamo, waan arrinkaa waanu kaa qaadanay, waanu kaa aqbalnay, si wanaagsan oo qurux badan ayaan anagu u sugaynaa maamadayna, waan maqalnay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaan leenahay maanta waxaa jirtaa in dalkeeni maanta hal dal bayn leenahay, laba dal ma kala lihin.
Laba daamood maanta waxaa naga kala dhigayaa waa dad dhexdeena ku jira. Maayarku waa maayarkaygii, maayarkayga anugu ma caayano, ma aflagaadeynno, wada xisaabtankaygana waa wax naga dhexeeya, ama hana diido ama hana yeelo. Waxaan leeyahay dadka nagu dhex jira ee dalka ka wada mixnadda maanta dalku uma baahna in maxaa dee laga shaqeeyo foodadiisa oo la yidhahdo daanbaddaan uma gudbi karayso. Aniga maayarkaygu wuu naag imanayaa, markuu naag imaado dee wixii aan ka tabanno wuu noo sheegi, aniguna waana la qabanaya. Wataa maantaba maamaday dee anu imanayna tiri ii qabsoomo wanaagga dalka iyo wadajirka ummadda ha laga shaqeeyo. Waan ajiibnay, waanu qaadanay, idinkana ha laga helo intaa in lamid ah.
Horta eeg, hadal badan halma buuxsho, anaa hadhnayn looma hadlo. Wixii hadal ahaa maama saraalga maa dhamaysay. Inkastoo anuu maanta magac la jeclaadayba, magaca la jeclaadayba kula jeclaaday baan kuu sheegaa. Saralander, Saralander, hooyada qaranka miyaan la qabanin? Kulli ninba maaha. Kulli annaga waa lana qabtay. Kulli marka hore waxay haystuun waa maayar iyo dadkiisa. Mar kasta maayar maayar buu noo ahaa. Niyo laakiin waxa harkii soo taariibay, kuwa soo taariibay niyo maayarkii gaariga u midhmayo dhinac carriyo lahaa maayar maayar meel lagu inaa annaga iyo maayarka noo kala baxa. Maayarku waa maayarkeygii. Laga yaabaa inaan caawa maqribka wala fadhiisanaba aan ku naa maayar dad nala yar xisaabtan warka cad, annagoo cidba u sheegin, maayar nala yar xisaabtan. Hadal banaan u buuxsho. Waxaan ku leeyahay Hargeysa Hargeysa kama maaranto. Taariibayaashaan la hadlayaa, tani ciyaal gobol, waxaad leeyahay magaalada buuqa nooga daaya. Maayarkana waxaan leenahay fadhiga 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 fadhigaa noo balana, maayar fadhigaa lagula hadlaya.
Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maamada dee waxaan u daba fadhinaa dalka iyadoo nooga mas-uula annaga ahaan. Markaa waxaan leenahay walo oo nagu xanto almacna walo nagu caayo waxba kama jiraan. Waxaan nahay dad jecel qarnimadooda, waxaan nahay dad jecel gooni istaagooga, waxaan nahay dad jecel inuu dalku helo ictiraaf. Waxaan u soconnaa Somaliland oo mida. Waxaan doonaynaa in caasimaddu ay sideedii ahaato, la wada shaaheeyo, sharaabkeeda halkii lagu wada cabo. Aad iyo aad baan dhammaantiin ugu wada mahadnaqayaa.
Horta hadal badan odhan maayo, Maama Sahra Halgan ayaa hadalkiiba dee dhammaysay. Annagu waxaanu nahay dad dee la qabto oo tollo oo dadla ayaanu nahay. Annagu keliyaata maayarkayaga wax dee wax qabad la'aan mooyaane dee wax kale oonu ka tabin oo haba yaraatee horta ma jirto. Annaga hadda aad arkaysa dee maanta maamadayada inayna qabatay, dadkaa kalena dee dadkii xidhaha u ahaa ayuunbaa qabanaya. Keliyaata maayar annagu waxaanu kaa codsanaynaa inaad nala xisaabtanto mooyaane wax kale kama rabno annagu. Dee waxaan nahay anagu dad la qabto ayanu nahay. Annagu dadkayga annagaa u qabsoomayna, annagaa maqlayna, ee dadkayga aan u maqlayno, dee idinkuna dadkiina u maqlo. Oo waxaanu doonaynaa maayarka weliba oon weliba nasteex ahaan aan ugu codsanayna maayar inaad shacabkaaga hor timaado oo keliya taa ay kugula xisaabtamaan cashuurtooda xaq waxay u lahaayeen. Wixii maanta ka dambeeyana dee annaga iyo maayarka iyaga dadka naga dhex shaqaynaya ee annaga nagu dhex jirana waxaanu leenahay war dee naga dhex baxa. Annagaa maayarka iyagiya annagaa dooranay, annagaa codadka ugu badan Cabdikariin Axmed Mooge ku soo saarnay. Annagu maayar noo yahay, haddaanu dhaliilno iyo haddaanu ammaanaba annagu maayarkaygi noo yahay. Dee maayar waxaanu ku leenahay dadkaad maayarka u ahayd baanu nahay, dhalinyartaadii baanu nahay, waadna qaban kartaa. Dee wax kasta waad noogu beegantahay, hadday noqoto waalid, hadday noqoto madax, dee madaxdayadiina waa ta waanu ku adeecaynaa. Dee maayar dadkaaga shacabka horkaada.